Hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa bilaabay dardargelinta howlgallada kala duwan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la filayo inay ka bilowdaan qaybo ka mid ah maamul goboleedkaasi Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen oo maalintii shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay kulamo looga arrinsanayo dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa mas'uuliyiinta amniga bilaabay inuu kala arrinsado howlgallada ama bilaabidda howlgallada kooxda Al-Shabaab lagu sifeynayo, kuwaasi oo la filayo inay ka bilowdaan gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada ATMIS ee ka socda Midowga Afrika kana howlgala gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa saraakiishan kala hadlay xoojinta amniga magaalada iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolkaasi Hiiraan, isagoo sheegay inay muhiim tahay dardargelinta howlgallada looga hortegayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli ku harsan qaybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale kulankani ayaa la isku afkartay in maalmaha soo aadan dib loo bilaabo halgankii dalka, gaar ahaana gobolka Hiiraan looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa la halmaala. Isku soo duubo, Beledweyne oo la qorsheynayo in maalmaha soo aadan laga abaabulo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab qaybtiisa Hiiraan ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay la daalaa-dhacaysay xaalado aad u adag. Xaaladahan ayaa ka dhashay ka gadaal markii uu xalay ku fatahay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas webiga Shabeelle oo mara magaalada. Qoysaskii deganaa xaafadaha webigu ku fatahay ee magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay ka barakacaan xaafadaha qaar ee magaaladaasi, iyaga oo nafta la doorbiday duurka hawdka ah ee duleedka magaalada. Hase ahaatee fatahaadaha webigu ka sameeyey gudaha magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadaya iyadoo 4tii sano ee lasoo dhaafa laga baaqsaday in fatahaad looga barakaco xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Cabduqaadir Bareymile, Somali TV, Muqdisho.